Markaad eegto xagga fasaxyada, gaar ahaan fasaxa dhalmada, xeerka shaqaalaha dowladdaaba kaga wanaagsan ka rayidka. Haddii bilo lagu sheegay, haddii maalmo lagu sheego, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Uu yahay kii rayidkaa iyo kii dowladdahaba.
Tababarada noocan oo kalena maamulka waan ku adkayna runtii inay kordhiyaan. Waan uga mahadnaqayaa runtii baraha garyaqaanka idin maxaa la dhahay siinaya tababarkan.
Aqoon-yahan garyaqaan Maxamed Ciise Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, sidoo kalena sharciyaqaan iyo bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ku qabtay muxaadiro ciwaankeedu yahay "Khabiir ku noqo shuruucda shaqaalaha Somaliland", oo ay soo qabanqaabisay kuliyadda maamulka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacadda Golis. Waxaanay muxaadaradaasi ka qabsootay xarunta ay jaamacadda Golis ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, mudane Siciid Maxamed Axmed. Waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay muxaadaradan iyo tababarkan ardayda lagu barayo shuruucda shaqaalaha kala duwan ee Somaliland, isagoona u mahad celiyey khabiirka bixinayay tababarkani iyo sidoo kale kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee tababarkani soo agaasintay.
Dhammaan sektarada Somaliland oo dhan shaqaalaha ka shaqeeya, xeerarka Somaliland ee dhaqa ee baarlamaankeena Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay, dhaqangalkana ah ee la isticmaalo, dalka laga isticmaalo, in laydinku tababaro idinkoo takhasuskii maareynta iyo maamulidda maxaa la dhahday bani aadamka bartay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo waxa weeye waxay la xidhiidhaan runtii dee xirfadaad ku qalijibinaysaan ayay la xidhiidhaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Tababarada noocan oo kalena maamulka waan ku adkayna runtii inay kordhiyaan. Waan uga mahadnaqayaa runtii baraha garyaqaanka idin maxaa la dhahday siinaya tababarkan oo runtii ah garyaqaan dhalinyaro ah, aniga iga yar, idinku idinka weyahaye, marka aqoon-yahana dadaal badan, dowladnimada Somaliland runtii la soo koray, wax ku darsaday. Marka dee waan ku faraxsanahay tababarkan, wuxuunaan u baahanay tababarkan oo kale intuu bato, idinkuna waa u dhug yeelataan hadduu Ilaha idhahdo.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacadda Golis, Mustafe Cabdilaahi Casoowe. Wuxuu isna ka hadlay sida ay kuliyad ahaan uga go'an tahay inay horumariyaan aqoonta ardayda, islamarkaana ay u heli lahaayeen aqoon iyo xirfad dheeriya.
Tababarkana muhiimaddu daaran yahay waxaa ka mid ah dee maadaama uu tihiin departmentii human resource management departmentiga, marka waxa weeyaan maamulka shaqada iyo shaqaalaha tihiin, xeerkani waa xeer marka waxa weeyaan standard oo ka shaqaalaha lagu maamulaa uu yahay kii rayidka iyo kii dowladdahaba haddaa la idhaahdo. Run ahaantii dee qof walba oo waxa weeyaan departmentiga ka tirsan inuu barto uu fahmo ayay muhiimaddu tahay. Ma aha inaynu training u qaadano, waa in aqoon ahaan u qaadanaa. Guudha xafiisyada tegi doontaan, xafiisyadaas waxay noqon doonaan dee kuwa dowladda iyo kuwa private-ka noqon doonaan. Dee waxa weeyaan dad haysta qaabkii waxa weeyaan shaqaalaha lagu maamulayna waa muhiim. Marka xeerkanoo quraata maaha, sidaa guddoomiyuhu sheegay, xeerka guud baa laftigiisa inaad qaybtaan oo waxa weeyaan aada akhridaan ayaa labada muhiima.
Garyaqaan aqoon-yahan Maxamed Ciise Aadan oo ahaa khabiirka bixinaya tababarkani soona jeedinayay muxaadaradan ayaa ardayda faham buuxa ka siiyey xuquuqaha kala duwan ee shaqaalaha rayidka ah iyo dowladda.
Markaad eegto xagga fasaxyada, gaar ahaan fasaxa dhalmada, xeerka shaqaalaha dowladdaaba kaga wanaagsan ka rayidka, inkastoo ka rayidka laftiisu aanu hawl yaroon, isagoo 4 bilood uu yidhi. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba labadoodu? Fasaxa ka privateka wuxuu sheegayaa 4 bilood, kana wuxuu sheegayaa 150 maalmood. Maxay ku kala duwan haddaba 150 maalmood oo maalmo shaqaa iyo 4 bilood? Haddii bilo lagu sheegay, haddii maalmo lagu sheego, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Haddii bilo lagu sheego, jimcayaasha lagugu tirinaya, fasaxyada kusoo beegaa lagugu tirinaya, bil baa lagu xisaabiyey. Laakiin haddii lagu dhaha maalmo, weliba maalmo shaqaa, taa macnaheedu way ka duwanta oo waxaa lagu xisaabinayaa uun maalmihii shaqadu maalmahay ahaayeen, fasaxyadoo dhan baa ka hadhaya. Waa sababtaan idiin leeyahay fasaxa shaqaalaha dowladdu wuxuu sheegayaa 150 maalmood. 150 marka 30 loo qaybiyo oo bishii waa imisa? Waa 5 bilood. Soo saas maaha?
Haddii 5 bilood la odhan lahaa, markaa shantaa bilood buu noqon lahaa. 5 bilood iyo 20 cisho haysataa hooyadaas. Markaad ugu geyso bisheedii fasaxa ahayd hadday raacsato, te waxa weya ilaa intaa ilmuhu naaska ka go'ayo, cuntada baranayo, waxa weeya fasax ku filan bay haysataa.
Gebagabadii ardaydii tababarkani loo qabtay ayaa khabiir aqoon-yahan Maxamed Ciise Aadan halkaasi su'aalo ku weydiiyey, su'aalahaas oo ku taxalluqay mowduucii uu ka hadlayay aqoon-yahanku.
Imika dalkeena marka la eego, dhammaanba shuruucda aynu tirinaynay xeerka ku qoran inta badan ma aragno, ima fasaxyadaynu sheegayno o dhan, fasaxa umushoo kale, kaa dhalmada, waxaasoo dhan cid la siiyo inta badan.
Waxay sameeyaan contract cusub oo shaqaaluhu isagoo qofkii permanent ahba waxay ka dhigaan temporary oo yacni markaa sanadka waxay soo saarayaan labo contract. Hadhow qofka hadduu shaqada ka tago, xuquuqdii ku yeelanayo, yacni markaa sharcigu muxuu ka qabaa?
Su'aashii labaad ahayd, dad fara badan ma aragno iyadoo fasaxyada quruxda badan ee laga sheekeynayo la siiyo. Laba mushkiladood baa jiro sabab ah oo dadku aanay u ogeyn oonay u dhaadanayn howlahan iminka aynu ka hadlaynay. Fasaxyadan xeerkaa jideeyey dad badan ma garanayaan, loo shaqeeyayaashuna kuma baraarugsanaa, shaqaaluhuna kuma baraarugsanaa. Sidaa daraaddeed, maadaama labadooduba aanay aqoon u lahayn, waxaa imanaysa inaanay cidina doonan, cidina bixin.